Waan sheekaysanay wiilkii, waan isjeclaanay wiilkii, bash baan isku noqonay wiilkii, noloshaan isku fahanay. Wiilkii waan soo kaxeeyo, waxaan ku idhi baasaboor ma haysataa? Maybe igu yiri. Baasaboor Ethiopian samaysaan ku idhi, lacag baanu diro duldhigay, baasaboor Ethiopiankii buu samaystay. Ardi sababuu yimi. Ardi sababa hadduu joogo wuxuu igu yidhi haddaad waxii heshana iisoo dir, haddaad waxii weydaan anigu waan shaqaysanayaa, waad mahadsan tahay, noloshana insha Allah waan ku midoobi doonaa.
Adkaata. Hee.
Deetana waxaa dhacday markaan muddo halkaa joognay.
Lacag umana soo dhawaada. Hee.
Inankii aan muddo joognay oo aan jaamacaddii dhameeyey oo aan jaamacaddii sii dhammaynayo, markaa shaqadii toos aan rabo inaan u wada galo, ayaa wiilkii waxaan ku heshinay guur. Xaafadii baanu imi, waxaan ku iri anigu wiil baan rabaa inaan guursado, wiilku waa wiil Soomaaliyeed. Hooyaday way faraxday, sujuud bay la dhacday, alxamdulilah, Ilaahay ducadeydii waa iga aqbalay, Ilaahay gacmahan kor u dhiganayay wuu iga aqbalay, Ilaahay ducadeydii igumuu soo celin, Allah haddaad wiil Soomaaliya ii keentay. Markaasaan idhi haa, wiilkaas Soomaaliyeed waan isjeclaanay, wiilkaasaan doonaya inaan guursado, wuu idinla soo hadlayaa, waan idiin soo sheegay.
Hee.
Aabahay wuxuu igu yidhi wiilku waa qansax. Ma qansax baan aqaana anigu? Qansax iyo qurac toonna ma aqaani, laakiin wiilku waa wiilkii aan kuu sheegayay maalintaad kii jaakajuglaha ahaa doqonka ay siinaysay, aan kuu sheegaya quruxda badnaa, meherada noocaasuu ka shaqayn jiray, xaafadoodu halkaasay deganayd, guriga ayeeyo sidii bay wadankii u joogaan, guriga ayeeyo jaarka ahaa, laakiin aan qansaxiisa ma aqaanin. Oona waxaan garanayaa inaan jeclahay, isaguna uu i jecel yahay, iminkana aan isguursanayno.
Hee, thank you umana walaalo. Hee.
Waayahay buu igu yidhi. Dad buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka noocaasi halkaa ka shaqayn jira, reerkaasi reerkaasi halkaa degan, qansixiisa iisoo ogaada. Waa loo soo ogaaday. Wuxuu yidhi ma anaga iyo qansaxa, waan ku dilayaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan magaciisa kaa maqlo guur iska daayo, taraagaygaan ku dul marinaya, gaariga taraaga ninka wada hebel intaan ka dhigo oon soo kaxeeya dusha kaa marinaya, car.
Hee. Jow. Horta waxaan idin weydiiyey hablo. Yaa maxaa ni horta Soomaalida maxaan isku yeesanaa horta waa su'aale. Yaa. Wallahi waa ceeb wallahi. Yaa hadda culimada waaweyn xataa diradhaa reerkaa ka guurso way diidayaan, soo ma ogdin? Aakhire Ilaahay inaanu noo naxariisan baa laga yaabaa. Guys, carruurtiina ma siin laydeen reeraha dadku diidaan? Laakiin waa wax dembi weyn wey. Soomaalidu waa laynu rogaya maandhow. Caddaankan hableena siinaa, soo ma ogdin? Ku soco.
Soomaali waxay la degi weyday waa dulmiga. Waxaa dhacday Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi oo aniga maxaa iga galay qansixiisa? Waxaa laygu yiri may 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 may, haddaa aan kaa maqlo aabade asxaan iyo isaga wax kuugu sheegi maayo, waa dictatori, car aan kaa maqlo buu igu yiri, wallaahi waan ku dilaya, wallaahi intaan baaskula soo iibsaan shan xaba kugu dhufanaya, ama wallaahi intaan taraaga ninka ka dhigaan dhakada kaa marinaya, car haddaad naag tahay. Hooyadii baa ii timi, waxay ku tahay hooyo anagu in qansaxaasaynu nahay, ayaguna waa qurucaas, isma guursano, sababtu waa sidaa wakaa. Hooyo sharaxaad dheer ayay isiisay. Anigu waxaana hooyo ii sharaxayso weligay maan maqlay.
Hee.
Wiilkii baan ku noqday, waxaan ku idhi reerkaygu waxay ku yidhaahdeen wiilkaasi waa quraca, quracaana isma guursano, sababtaan isku guursan weynana waa sidaa, idigu maxaa sidaa u tihiin? Wiilkii baan ku leeyahay.
Adkaata. Hee.
Wiilkii uu xanaaqay, uu cadhooday, wuxuu igu yiri taleefonkiibuu dhigay. Maalintii koowaad ilama soo hadlin, maalintii labaad ilama soo hadlin, maalintii saddexaad, afaraad waan werwersanahay, ila wiilka waan jeclaaday, si dhabaan u jeclaaday, waan werwersanahay, wiilkii muxuu kuula soo hadli waayey, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Aniguna wax qaldan ku idhi oo waxa qaldanaya faamilkaygu igu soo sheegana wiilkii ula tegay ilama aha, because anigu ma aqaani, anigu halkaan aan ku dhashay, halkan aan ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, meeshan aan joogo qabiil iyo qansax iyo qurac lagama yaqaano, dadku way siman yihiin.
Hee.
Wiilkii maalintii dambe taleefonkayga qabta, muse maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaad iiga qaban weyday, xaggaad ku maqnay?
Wuxuu igu yiri, dhegayso, soo anigu waxaa ma ihi, soo imaad odhan waxaasaa tahay, reerkiinuna soo iyo saa may odhan, de maxaynu isku sheegaynaa? Idaa qof hagaagsan oo qansaxiina aad doono. Waxa weeye mar hadday reerkiina saa ku dhaheen adna aad soo qaadatay, anigu dadka dee aniga adigu isku mid baynu nahay, dadka waa iskaga eegnahay, soomaalinimadu way naga dhexaysaa, diintu way naga dhexaysaa. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay, waxbaad baratay, waxbaan bartay, saad u nooshahay baan u noolahay, wax farqiga labadeena inoo dhexeeya maad aragtaa? May, ma arko. Haddiiba reerkiinu waxaa khaldan aaminsiin, wixii khaldanaa reerkiinu aaminsanaa adnaa soo qaadatay, inuu ku kala kaxee. Waxaan ku yidhi reerkayaga iyo adiga adigaan ku doortay.
Haye.
Reerkayaga iyo adiga adigaan ku doortay, waana ku jeclahay, waana ku guursanayaa. Hadday ii kaa guurin waayaan anigaa ku guursanaya, raalli aho.
Adkaatay. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Jaamacaddii baan dhameeyey. Hooyaday waxaan ku yidhi haddaad ii guurin weydaan ninkaan idin keensaday, waxaa idinku dhaca anigu idinkumaan dhigin.
Haye.
Hooyaday aabbo way ka baqdaa, odaygani ma habeenkii buu sariirta ku dilaa, ma aqaano wuxuu ku sameeyey, kuma celin karayso hada.
Haye.
Aabbana waa odayaashii Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, meel kale aan u qaadan garanayo, wax kale aan ku fasiro.
Haye.
Cabdilqaadirow, jaamacaddii baan soo dhameeyey, wiilkii waan ka kaxeeyey Addis Ababa, waa Addis Ababa lagu ogyahay Itoobiya aagan, Kenyaan geeyey, Nairobi iyo may waxaan keenay Morocco, Moroccan keenay meelaan loogaba shakiyeen. Morocco markaan keenay, waxaan sameeyey xoogaa baan shaqaystay, lacag yar baan qaatay, tigirhkii baan soo goostay, shoppingkii baan soo samaystay. Waxaan sameeyey warqad baan qoray, subaxaan baxayey, subax baan jarmaadayay, warqad baan qoray: aabo, anigoo inantaadii ah waan baxay, safar baan tegey, waxaan tegayaa Morocco, waxaan kula aqalgelayaa xaajigaygii hebel, anigu waan jeclahay, qalbigaygana isagaan siiyey. Shalay waxaad ii diiday ninkii Maraykanka ahaa, waxaad igu dartay qowsaarkii adeerka walaalkaa dhalay, waxayna kala gaadhay waad ogeyd, kan maanta anaa keensaday, waa wiil Soomaaliyeed, diin iyo dub baa naga dhaxaysa, kaasaan guursanayaa, waana aaday, adiguna iga raalli ahow. Waxaan kaloo rajaynayaa oo aan kaa codsanayaa aabo, haddaan inantaadii ahay, habeen dhanaad ii qaawanayd, 8 daqiiqo iska daa, 3 daqiiqo xitaa aad ku lahayd aniga noloshayda, inaad soo siiso ninkaan u baahanahay.
Haye. Qaar ba Faadimo, laakiin hadalka kaftankaa moodi inay 3 daqiiqo ku leenay 8 daqiiqo ee naga daa waxaas, maalin dambe haas hadal qaadana. Haye. Masha Allah.
Waay.
Ha, ku soco.
Waay. Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameynay warqadii baan
Haye. Say wallahi say wallahi oo meesha ku jirta gabadh say wallahi oo meesha ku jirta habeendeeda aabaheed u tagto, markaas tiri aaba 8 daqiiqad ugu lahayd odaygu.
Adkaatay, waa runteed, laakiin waay waan idinka daayay rabo xaal qaata.
Marka waa halis weeye. Ka daa ka jooji, ka jooji. Ha, inantaa iyo aabaheed oo isku dirtay hadda.
Qaar baa soo qoraya 3 daqiiqo, bal waa kaas tii markaa tahay, anigu waa idinka daayay.
Mee furniin baa Faadma ku dhacay.
Halkaa markay
Faadma, furniin baa meesha ka dhacay. Odaygu wuxuu yiri islaantaa ku sheegtay inay 8 daqiiqad tahay, islaantii buu qabsaday.
Hay.
Furniin baa ka dhacay meeshii. Eg, waxyaabahaasoo kale ka daa, ku soco.
Adkaatay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday islaantu inaanay uga sheekeynayn, ilmaheedu uu ogyahay, odaygu isagaa wax isku ogaayay.
Haye.
Halkaa markay marayso ee xaaladdu halkaa taagan tahay, warqadii aan u dhigay airportkan ka dhoofay, Marookan ka dhigay.
Haye.
Marookan markaan ka dhigay airportku iigu yimi wiilkii, waan israacnay, magaaladaan tagnay, hoteelkiibuu dhinac ka deganaaban ana dhinac ka degay. Dhinacii markaan ka degay waan soo hadlay. Aabahay wuxuu yidhi aragti ayaa aniga iyo adiga inaga dhexaysa.
Haye.
Aragti baa inaga dhexaysa. Awowgay baan la hadlay, awowgay wuxuu yidhi sidoo kale aragti baa inaga dhexaysa, waan ku toogan.
Haye.
Adeeraday kuwa ahoo Maraykan joogaan la soo hadlay, waanu ku toogan ama waad dhiman oo anaguna xabsi baanu geli ama araggayga iyo araggaaga waynu kala meeraysan, aragti baa inaga dhexaysa.
Haye.
Qof kastaaba saasuu igu yiri. Hooyo haddaan la hadlo beer bisil ma kala goyn karayso, waxba ima odhanayso. Beer bisil haddii loo soo dhigo hooyo la yidhaahdo cun, inay cuntaa dirqi ku ah, inay wax kala goyso oo aabbayga la hadasho iska daay.
Haye.
Waxaan sameynay walaalkaygii yaraa aniga iga yaraa oo markaa nin weyna de oo qaangaada Ayaan la hadlay iyo mid adeerkay xoogaa ka yara dabacsanaa. May siinaysaan baa kuri mise waan guursadaa? Walaalkaygii yaraa ee adeerkaygiibaa aabba u tegay, waxay yidhaahdeen walaayada way la joogtaa gabadhii ninkii. Xilligan inay dee wareeri yihiin iyo in kalena war uma haysid. Walaayadda nasaara walaayadii buu inkaar qabtada idin saarayo isagoo sii jeeda ayuu walaayadii saa ugu tuuray. Kuwii baa imeheriyey.
Haye.
Waxaan galnay honeymoon. Qofka markaad jeceshahay xanuun dareemi maysid, oo qofka markaad jeceshahay dhibaato dareemi maysid, oo qofka markaad jeceshahay rafaad dareemi maysid, oo qofka markaad jeceshahay ka caajisi maysid, oo qofka markaad jeceshahay dhibsan maysid.
Haye.
Waxaan galnay honeymoon aan laga sheekeyn karay.
Haye. Again and again.
Daruurahaan tirinay.
Dee ha biyo, dee biyo, dee kana biyo ku shubla adii kii hore.
Daruurtaa magaceed xidigtaa u dhowee jaar kale ayaa gala. Yaa.
Dee kana biyo ku shubo adii kii hore ku shubay leedahay.
Alla waan jeclahay, qalbigu ku yaalaa. Midda kale dee noloshii buu fahansan yahay. Cashuu noo soo iibiyey, cashadii buu afka iigu guray, markaasuu biyihii ii cabsiiyey, markaasuu afka iga tirtiray, markaasuu islowgis tartiib tartiib de ma aha kii hab aad moodaysa balaayo samada kaaga soo dhacday. Gantaal kugu dhacay buu ahaa, kii gantaal igu dhacay buu ahaa, ma qof biniaadana buu ahaa?
Kan wixiis waa tartiib.
Tibxawaashka taasi muu ahayn qof, muu ahayn biniaadana de walaa.
Kan waa tartiib wixiisu. Haye.
Haa, oo kaftanku ka horeeyo oo waxa weeye ciyaartii rasuulku sheegay, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markaad guursanayso qof kula ciyaaro guurso, ood la ciyaari karayso, ood isbaacsan kartaan, ood la kaftami karayso. Marka waa kani waxa weeye waa softi, waa qof jilicsan oo fahmaya noloshii, ma ogtahay? Marka halkaa markay marayso honeymoonkii aan halkii ku qaadanay ayaa waxaan tagnay Nairobi.
Free free inta free free inta free inta single case ka sawiranaysa Faadumay. Free inta single case ka sawiranaysa in hadda dadka isqabaa guryaha isdhex xiriirinaya burburinayaan. Qaar dadka single koo sawirtaan moogtahay. Jiidhac. Inan bay igu tiri habeen waan jiidhacdaa marka laga sheekeynayo waxaas. Walaalaha jiidhacon waxaan ku uri oo nin raadso. Hablaha single-ka ah walaalayaal guurguurashadaas qolalka taala. Nimacaa taala barwaaqo yaa saa adigu seexataan sida gablaha xaaslayaasha u seexdaan oo kale nooc. Maasha Allah iyagoo la seexiya adigu laakiin keligaa waad galgalataa hurdada raadisaa. Marka insha Allah khayr ku soco.
Halkaa markay marayso dee qof beer ku quraacday, qof canjeelo cado saliid ku darsaday, ma isku quraacba.
Allah Allah Allah.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, honeymoonkii Marookaan ku sii qaadanay.
Hee.
Waxaan aadnay Imaaraadka, dalxiis yar u tagno gaaban waan ka nimi. Waxaan tagnay Kenya. Kenyaan dejiyey, guri baan u kareeyey, safaaradii baan geeyey, borosayskii baan uga xareeyey. Waa ninkaygii, waa kan honeymoonkii dalxiisyadii aan tagnay, wixii baan geeyey caddayntii safaaradda waa lai xereeyey, borosayskii baa loo xereeyey. Waan soo noqday, magaaladan guri ka karaystay.
Hee.
Saaxiibaday baan u tegey, saaxiibadii gurigii maanaa iman karaa calikee kiti wadnaa loo waayey, uma tegi karo, uma dhawaan karo xitaa.
Hee.
Waxaan tegey saaxiibadii baan u tegey, xoogaa baan la deganaa, guri baan soo karaystay. Gurigii haddaan soo karaystay oo aan xoogaa joogo, lootari baan soo xereeyey.
Maasha Allah. Hee.
Lootarigii markaan soo xereeyey waan shaqeeyaa, cidi iima timaado, reerkii way i dayriyeen, waa lay jaray. Cidi taleefonka markaan ka waco hooyaday iyadoo aabiiskeygiisa ila hadashaa, wax kale la iguma darsado. Reerkii isma tuso, shaqadayda iyo gurigayga iyo jacaylkayga inaan la hadlo. Maalintii dambaan fooshay. Markaan fooshay, Cabdilqaadir oo dhakhtarkii aan tegey, cidina iimay iman, sanku neef leh igama soo doosta, ciyaalkayga soo baxsada dhuumasho iigu yimi maahaane. Hooyaan ii iman, aabaan ii iman, ayeeyo iyo awoowaa wadanka deganoo iima iman, adeero iyo abtiyey warkoodaba daa.
Hee.
Waxaan soo umulay inan yaroo qurux badan, qurux badan oo siduu u eegyahay, maasha Allahu kaana.
Hee.
Ilmahaygii baan soo qaatay, waan faraxsanahay, waa ilmaha jacayl ku dhalay, jacaylkaygii baa dhalay, jacaylkaygii baan wada dhalnay.
Maasha Allah.
Waa ilmo waxa weeyaan naxariis iyo raxmad iyo jacayl aan ku dhalay, waa ilmo ka duwan.
Maasha Allah. War maasha Allah u dhaha. Haye.
Gurigii baan imi, fasax baa laysoo siiyey. Umush bil markaan umul ahay Ayaa ilmahayga aana cidina ii iman, cidina soo booqan baasir xaafadii bal maanta maa tagtid. Ilmihii baan qaatay, waan dhaqaajiyey, xaafadii baan tegay, albaabkii baan la garaacay. Marka waxaan islahaa aabba ma joogo. Albaabkii baan garaacay, waa layga furay, aabbo halkaa soo fadhiya. Wuxuu u qayliyey de acuudu billahi min shaytaan rajiim, dameer shaydaan arkay.
Haye.
Halkaa qayladu ka soo qaaday ayuu intuu ii yimi oo halkaa surka i qabtay buu aniga iyo ilmihii yaraa aan haysanayba saa intuu tug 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 nooga siiyey buu banaanka noo tuuray. Web naa dhaaf, ha noo soo gelin, duliyad yahay, saqajaamad yahay, waxaanu i odhan ma jirto. Maca ilmihii yaraa aan sitay banaanka ii tuuray.
Sidii dameer masaajidka galay.
Haa, halkaasaan kasoo qayliyey, wadad xun baa tihiin, waxaad tihiin dadka wadanku ka degi weyday, waxaad tihiin dadka dadka kala qaybiya, waxaad tihiin dadka qabiilka iyo qurunka ka shaqaysta. Banaankan kasoo qaylinaya, jaarka meelahaasi soo istaagay. Wuxuu leeyahay, hooyo ku leeyahay, wallaahi hadday iga tegi weydo maanta intaa shan xaba ku dhuftaan ana xabsi ku gelaya.
Haye.
Hooyo waxay leedahay intay ii timi igu tiri, hooyo ilmahaaga qaado, ilaahay reerkaaga soomaad guursan haa, ninkaad rabtay soomaad lahaa, ilaahay kuu barkay, ninkan aabahaa uu ku diliyo xabadaa lama tihid inuu ku dilo xabsi u gale, orod iska tag, ilmahaagan kaxayso iska tago gurigaagii ah.
Haye.
Waayahay, markaan muddo joogay iska tegay, gurigaygii baan iska aaday. Xoogaa markaan maqnaa haddana maalin kalaan soo noqday, sidii oo kalea laysoo tuquntuqiyey. Go-aan baan ka gaadhay inaanan reerkayga dambeba kusoo noqon, hooyadaydan aan aabana igala hadlayn, aabahaygan saa ii caayaya markasta isoo tuuraya, gurigaba aan ii ogolayn. Go-aan baaban ka gaadhay. Waxaa la ii siiyey ninkaygii baa fiisihii la siiyey, guri kalaan magaalo kale gobol kale ayaan shaqo ka xeraystay.
Haye.
Shaqadii baa ii soo baxday, guri baan ka kiraystay, alaabtii baan dalbay, alaabtii baan dhigay anoo magaaladeydii jooga. Alaabtii guriga oo dhan baa iska daadiyey, hal furaashoo weyn oo keliya taa guriga ii dhex yaalo, guriganaan deganahay. Waxaan sugayaa xaajigaygu inuu yimaado maadaama tikidkii magaaladan goostay. Markuu ii yimaado kadib aan guurno.
Haye.
20-ka bishuu imanaya, shaqadii xillimaa soo shaqo gelaysaa leer 1da bishaan ku idhi si 10-kaa casho aniga xaajigaygu honeymoon aan u galno, laabta u geliyo, waxa weeyaa qabowga aan ka dugsiyo.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso uu ii yimi. Markuu yimi baan kuri waan tegaynaayo, gobolkaasaan guurayna, gobolkeyga kaasaan guurayna. Dee xaafadii aan soo salaamo, xaafadeed soo salaamaysa, lafahaaga ayaan laguu shiido, wallahi inta lagu shiido in lagugu daray badda ina mari. Waan tagnay gobolkii, gurigii meeshaan ka kiraysanay baan tagnay, halkii baa nolol ku galnay. Cabdiqaadir oo iskuul buu galay, iskuulkiibuu kasoo baxay, shaquu bilaabay, uu shaqeeyaa. Labadeeda waxaan noqonay military. Ilmaha yar waxaan kusii tuuranaa daycare, shaqadaasaan tumaa, isna shaqadaasuu tumaa. Nolol yaro qurux badan baan samaysanay. Waa romantic, waa jacaylkiyo qofa, waa naxariistiyo qofa, waa ixtiraamkiyo qofa, waa dhinac kasta uu ka dhamaystiran yahay.
Maasha Allah, ilaaha kugu wado. Haye, ilaahayna gabadh kasta gurigaas kula siiyo. Ku soco.
Ilmo labaad baan dhalnay, ilmo saddexaad baan dhalnay, ilmo afaraad baan dhalnay. Afar caruura haddaan haysano, guri baan qaadanay. Baabuurta aanu wadano waanu ka tilmaamanahay magaalada. Labadayadu magaalada waxaan u nahay tusaale oo dadku way nagu dayda alla labadaasoo kale say isugu kalsoon yihiin.
Role model baad noqoteen ba. Haye.
Ya.
Role model baad noqoteen.
Haa.
Faadima faarkii faarkii iska ilaalinaysaa.
Say isugu kalsoon yihiin.
Af Ingiriishka intii yara taqaana xitaa way iska ilaalinaysaa. Ku soco.
Say isu tooshkay daba dhigo waa xilliga arkii. Say isugu kalsoon yihiin labadaasi, say u wada socdaan, say u shaqaystaan, say magaalada waxaan u nahay hormuud.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan xaggii joognay oo sidii joognay, maalinta dambe hooyadiisaa xanuunsatay. Hooyadii waxay joogtaa wadankii. Hooyadii markay xanuunsatay way adkaanaysaaye. Wuxuu yidhi waxaan aadayaa hooyo. Ma hooyaad aadaysaa? Haa, waayahay. Ilmihii shanaad baan anigu caloosha ku sidaa, laakiin isma ogi.
Innaa lilah. Horta sheeko kasta maxay xumaataa marka hooyadu soo gasho ama wadankii uu tago? Hablow, hadday ninkiina kaba hadhi weydaan ka warrama. Keligiiba haddaad u diidaan lubaxa ka warrama. Horta badbaadadiinu taas ku jirtaa. Nin kastaaba markuu uu baxay Afrika u tegay uu soo guursadaa ku xigtaa.
Maxaad u malaynaysaa?
Ku soco.
Maxaad bal soo cabira, waxaad u malaynaysaa inay ku dhici doonaan? Ma guursanaya ama ma soo qora. Waxaa dhacday hooyadiis buu aaday. Hooya xanuunsanaysa, waxaan rabaa inaan xabiibi u tago. Hayankuuli xabiibi. Waan u soo shoobin gareeyey, boorsadii baan u xidhxidhay, laabtaan sii geliyey, waayo airportka ma geyn karayo caruurtii. Dee baa hadda dad culus baan noqonayo, dee caruurtii baa badatay, oo dee qofku markuu keligii yahay ama laba ilmood keliya ta haysto, intuu daycare ku sii tuuro qofka airport geyn karaa. Laakiin hadda xaas baan, afar caruuro, iskuulkoodii, shaqadii, wixii oo dhan, maan awoodin inaan airportka geeyo. Laakiin guriga markuu ka baxay laabtaan sii geliyey, slowkis baan sii siiyey, waanu sii duceeyey, boorsadaan sii dhiibay, tii kala dhabarkaan u sii xambaariyey, jaakadaanaa u sii xidhay, waan u sii duceeyey. Waxaan ku uri nabad ku tag, diyaaradda kulama dheelido, nabad ha kuugu dejiso meeshaad u socoto, gaariga aad raacaysaa kulama dhaco, dhinac uma seexdo, amni iyo bisalaamo iyo nabad ku tag, nabad iigu soo noqo.
Haye, okay, hablow, ninkiina safar galay, telefoon baa kuu soo dhacay. Telefoonkaas in lagu dhaha ninkii u guursaday oo caawa arooskii soo dhacaya iyo in lagu dhaha hadday naftu ka baxday, keebaad jeclaan lahaydeen?
Dee in la yidhaahdo naftaa ka baxday, in alla inaalay raajicuun baan odhan lahaa. Aayaroo dhalatay, laba ragcadood baan u tukan lahaa, waan u ducayn lahaa, 4 bilood iyo 10 cashaan baroordiiq u samayn lahaayo, kareemka iyo cadarka iyo labiska iska dayn lahaa. 4-taa bilood iyo tobanka cashan waan u ducayn lahaa, hadhowna Faarax kalaan iska guursanaya. Laakiin inta ninkaygiya sii macaansalaamaya, laabta sii geliyo, isla uu ka sii siiyey, laygu yidhahdo naag buu guursaday, wadnaha wadna istaag weyaan taasi.
Acuudu billahi.
Marka halkaa markay marayso
Acuudu billahi.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, waa waxa dhacday oo aan muddo uu tegey, uu naba tegey ninkaygii, uu naba tegey wadankii. Diyaaradii lama dheeliyin, gaadhigii diyaaradda uu kala raacay oo gobolka uu socday lama dheeliyin. Gobolkayga iyo gobolkiisu waa isku mid. Ciideedii aabahay dhashay wadankiibay sidii u degan tahay, marba intay timay noqotay oo halkaasay ka hesho, halkaasay degan tahay. Waxaa dhacday
Geeridu waa xaq ku lahaa. Oo geeridu hadday xaq tahay, ninkiinu inuu dhinto, ninkiinu inuu dhinto.
Hadda geeridu waa
Eeg, qofka haddiidan rabin hadhow iska furi kartaa mugti, laakiin geerida naga daaya, hana habaarinaya. Meesha manayda ka kacnaa waxa habaarkay. Acuudu billahi min ashaitaan. Ku soco, Faadima. Sheekada.
Geeridu waa xaq, weli waad dhimanaysaa royal horeyso dambayso, maalin bay taadi noqonaysaa.
Samuuradii wax ka dhigan geeridu waa xaq. Hooyalo, geeridu waa xaq. Hooyalo, open your eyes. Man jadda almowt alxaq, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaa af carabiga noogu maahmaahay man jadda alxad alxaq. Ku soco waye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haya.
ayaa hooyadiisii uu dhakhtarkii geeyey, uu ila soo hadlay, wuxuu yiri waan naba tegey, alxamdulilah. Hooyan dhakhtarkii geeyey, say tahay, sidaa sidaasay tahay, way xanuunsanaysaa, dawooyin baa loo soo qoray. Hooyo haddaan dhakhtarkii ku ogaa, Cabdilqaadirow, baa maalin goor casara taleefon ii soo dhacay.
Haya. Haya.
Taleefonkii baan qabtay. Taleefonka igama soo wicin xaajigaygii, qof faamilkiisa ka mid ah iga soo wacay. Waxaa laygu yiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inanta Jamiilaa la dhahaa. Ma Jamiila? Haa, waa anigii, waa anigii, waa anigii. Waan arkaa lambarku inuu wadankii yahay. Ninkii Xasan ahaa, hee, carruurtaada aabahood, hee, odaygaagii dee soo ma garanaysa odaygaagii? Haa, gaari baa jiiday.
Allahu akbar. Haya.
Gaari maxaya? Gaari baa jiidayoo gaari baa intii la jiirsiiyey, Cabdilqaadirow, maaha hal gaari oo keliya, saddex gaari ayaa dhakada laga mariyay.
Allahu akbar.
Kii koowaad baa ku dhuftay, markaasaa kii labaadoo daba xiimaya ku sii dhuftay, markaasaa kii saddexaad ku sii dhuftay.
Allahu akbar. Aabbaha waa ka dambeeyay. Haya.
Markaana ii dhamaystir hadalka, ii dedeji, ma dhintay, ma nool yahay, isbitaal ku yaalaa kolay hadeer. Cabdilqaadirow, jahadii baa iga luntay, meelaan ku socdo iyo meelaan u socdo. Cid kaa dheer, dhul kaa dheer, shan caruuraan, afar caruuraan haystaa, kii shanaad baan caloosha ku sidaa.
Ma kaxayn karayo, waxba ma haydaamin karayo. Cid iiga reebaysa, hooyaday baa joogta wadanka, walaalahay baa jooga, waxaa jooga hooyaday baa joogta, walaalahay baa jooga, waxaa jooga ayeeday hooyaday dhashay, awowgay baa jooga, faamilkaygii aniga madaxayga ku yimi Maraykan oo dhan baa dhooban. Hal qofna gurigaygu waa wada ula ula qaata male, ma maqli jirin. Hal qof oo i caawinayaana kuma jiro. Waan jah wareeray. Taleefonka un baan dul fadhiistay. Waxa uurkaygu markaa waa 7 bilood. Taleefonkii baan dul fadhiistay. Haye, suu yahay? Ma dhintay? Ma nool yahay? Sigaayadaan qaataa. Ilaahow khayr le, ilaahoodaan ku baryaya, ilaahow Xasan aanuna agoomayn. Anigu xitaa agoon baa noqonaya, ma aha caruurtaydu keliya ta agoon inay noqon, ilaa aniga agoon noqonaya. Xasan wuxuu ii ahaa aabe, Xasan wuxuu ii ahaa hooyo, wuxuu ii ahaa.